Markuu Mahad yimid musbaan ku dhacno, magac iyo milgo waan ka tagne. Hobaala hobaalayey helayoy, hobaalintanaanu leenahay. Hees xataa tolka inaan wax ku fahamsiiya raba, hees iyo buraanbur iyo wax kasta. Markuu Mahad yimid musbaan ku dhacno, magac iyo milgo waa ka tagne. Hobaala hobaalayoy helayoy, hobaalintanaanu leenahay. Waxbaa nagu dhacay. Waxaan rabnaa, walaalayaal, 2012-kii Cayr waxay ka soo nasteen dhibaato tiro badan oo haysatay muddo ku dhowaad 50 iyo dhowr sano ah. Koofiya Dhuub, SSDF, UAC, Adeer Cali Mahdi, Amxaaro, UNOSOM, wiil iyo walaalba waa ku weyne. Xildhibaan baan isku haysanay. Waxaa lagu shiraayey nin Cabdi la yidhaahdo Cabdiweli Xabadlaqe iyo nin Mahdi la yidhaahdo ay Koofi ilma adeer yihiin, labada ninba ree ayaale ay yihiin, ayaa kursi xildhibaan isku haystay muddo 3 bilood. Annaka Cumar Weheliya hana la siiyo, Qurbac hana la siiyo, way karaan nahay, annakaba hana la siiyo. Gogolaan u fadhinaa. Marka waxaan fadhinaa meeshii la dhihi jiray Cayr waa dhaqan yahay, weli waa dhaqan yahay, 52 sano weli garaafa landheer sahna u maqan, xagga ugadoon, xagga ugadoon, waa dhaqannahay. Subaxaas waxaa joogta 100 dhallinyara oo Cayraha dhex taagan City Plaza. Haddaan dhalinyarada Cayrnahay waxaan go'aaminay, haddaan dhalinyarada Cayrnahay waxaan go'aaminay, weli dhaawaceennaan jeedanaynaa. Habeenkii Ilaahay ha u naxariistay, waa dhintay, caawa waxba ka sheegi maayo. Cagajabay ayaa hoos ka diyaariyey nin Mahad la yidhaha caawa imaanay oo muxuu ahaa masaariu ka imaana. Walaalkay Mahad suu u yimid, roob lama degin. Dhuusamareeb shan maraa laga qaxay, Gurceelna saddex maraa laga qaxay, intana Mahada horkacay. Dhulkii Xamar waa laga qaxay, xilalkii waa laga qaxay, Shabeellada Hoose waa laga qaxay. Warqaddaas Jamaal ow haysto, Sheekh Shariif uu ka soo qaaday. Warqaddaa Jamaal ow haysto oo Sheekh Shariif uu ka soo qaaday waxaa la yidhaahdaa degmadii Lafoole. Mahada iga istaagi. Waa taasa hangoolkii Sheekh Shariif, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xilligu waa 14-kii bishii toddobaad 2014-kii. Ujeedo maya, tan waa guddoomiye ku-xigeenkii, tan waa guddoomiye ku-xigeenkii. Haddii Ilaahay kuriyo xumaayo 2014-tii ee waatana warqaddii Sheekh Shariif maragta hangoolka lahayd. Sheekh Shariif waa kaasa, Shariif Sheekh Axmed. Xilligu waa 10-kii bishii toddobaad 2012-ka, 2012-ka. Meesha waxa la magacaabayo waa Jamhuuriyadda Dimuqraadda. Warqadda lambarkooda kaasiya qodobka 39aad farqadda koowaad xarafka ee farqadda labaad isla qodobkan axdiga federaalka kumeelgaarka ah. Markuu arkay xeerka lambar 6 ee 12aad Febraayo 1980-kii, markuu arkay warqadda waxay ku soo baxday degmada Lafoole. Jamaala ka soo qaaday Sheekh Shariif. Shaksi abgaalaba haddii beesha aan ka dhashay Habargidir marka la kala qaada Cayr, inkastoo dhiigooda ku yimid, ninka keliya aan ka nabadgalna u ahaa. Been lama rabo. Hadduu isku dayo waddada kabka inuu naga qaato uu dhistana, wa iska dhicinay. Laakiin Sheekh Shariif Aadan Cadde waana colaadiyey. Cabdirashiid warkiisa daa, ninkii la dhihi jiray Siyaad Barre warkiisa xagga dhig, Cali Mahdi xagga dhig, ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Yuusuf xagga iska dhig, Xasan Sheekh oo laamar yimid isagu waana budeeyey. Sheekh Shariif walaalaha Cayr cudur uma qaadin, inkastoo dhiigganaga uu ku yimid, nama dulmin.
Xilligaas iyadaa 2013 markaan joogno, Mahad Salaad wuxuu yidhi waa tuulo, waxaa ku taalla 50 jaamacadood, waxaa ku taalla 50 ceel, waxaa ku taalla 100, waxaa ku taalla 500,000 oo guri. Dadka nagaa degan way ku qaxeen, way dhisteen. Mahad waa naga qaaday, waa ka tegey. Waa kaasaa calaamadii loogada ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo calaamadiisii. Waxaan aaday degmada Huruwaayaan aaday, Koofiyaan la shaqaynayey. Waa kaasaa warqaddaas ayadan ku magacaabay oo haddii Ilaahay ku roon yahay magacaygu waa kaasaa. Waxaan u samaynay degmada Lafoole warqadaasa anigi Jabay u samaynay. Waa taasaa sida maamulka loo sameeyey. Waa degmada Lafoole sida maamulkaan u samaynay. Jabay, Allah u naxariisto, wuu dhintay. Labadaba xilligii aan joogay madaxuu inooga istaaga Mahad. Ciidankii Habargidir ee cayr u badnaa Shabeelle Hoose jooga maanta waa eber. Kuwii Dhusamareeb iyo Gurceel ka dagaalamay maanta waa eber. Halkan waxaa ku jira walaalkay nin la yidhahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, Jekey, haddii Ilaahay ku roon yahay Jekey, oo wuxuu utusayey Dhuusamareeb iyo Gurceel wixii dagaala ka dhacay, haddii Ilaahay ku roon yahay xilligii ou, haddii Ilaahay ku roon yahay, 2010, 2009, wixii wiil tolkanaga ku dhintay. Natiijaday waxay noqotay saraakiishii meeshay ka imaanaysay in layska eriyo. Bal ila eg, waa marka hore waxay ila egtaa kanu waa kuma? Waa nin Yantaara.
عبد الله معلم محمد نور من عشيرة ينتار.
Yantaar.
ولد رحمه الله في قرية كوبن الواقعة في ولاية بايو بكول، وفي أوائل عام 2010 كان موعد عبد الله مع الرحيل، وذلك في معركة دوسمريب.
Kaasi waa Dhuusamareeb, kanna waa Gurceel, wixii wiil meeshaa ku dhintay wixii ka soo haray karaamadeedii. Kanna waa Timajile.
القائد أبو سليم محمد يوسف نور من عيلبور من عشيرة مرسدة. وقبل خروج الشهيد الأخير من معركة قرعيل.
Waa Gurceel iyo Dhuusamareeb, waa 2010-kii, 2009-kii, wixii wiil meeshaa ku dhintay. Mahad wuxuu calool kuusnaa meeshii la dhihi jiray xagga wixii ka soo haray iyo agoontoodii maanta Muqdisho ay baaba'ayaan. Maxaan faa'iidnaa annaka cayra? Agaasimihii ugu dambeeya maanta xilka laga qaaday, mid Dhuusamareeb ka yimid meeshaasaa lagu dilay. Xaalku waa baraambar. Walaalkay Mahad waa kii Madoobe qumay waayo. Walaalkay Mahad nama qaadi karo. Caawa waxaan maraynaa Koofi gurigiisa 15 beri loo haysto. Waxbaa nagu dhacay. Hobaala hobaalayey helayoy hobaalintana. Mahad siduu u yimid milgihii beelnoo magac iyo waxba ka tagnay. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo, walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan la hadlo tolkay cayr. Naag waxaan arkay walaalaha Habargedir oo jufadeeda saacada waxay leedahay, waxay caayaysaa Koofiyay caayaysaa, waxay leedahay waa reeciyow, waa tuug. Koofi reeciyow umalaysaa, waa nin ayaala reeciyow waxba ma dhaamee. Cali Gaafna way ammaanaysaa. Waa naag Habargedira. Abgaalku waxay leeyihin kaalo kale laguma arko, Nairobi degan tahay. Waa nagu dhacday. Maxaa yeelaya? 100,000, 500,000 oo dumar ah oo cayra ayaa aamustay, milyanis ragahoo cayrana waa aamuseen. Walaalayaal, nasabku maragtuu furi karaa. Walaalayaal, nasabku lacag kuma shaqeeyo. Walaalayaal, nasabku wuu xisaabtamaa. Walaalayaal, nasabku nasabkiisu ilaashadaa. Waxaan rabaa marka TikTok waxaa dhooban gabdha cayra: "Aabbahay iguma khasaarin, awowgay ima xumaynin, anigu laandheeraan ka dhashay." Walaalayaal, ma iska warqabnaa mise weli waxaan u dhaqmaynaa Hawiyaha koonfurta jooga ee kuwada luli caawa u dabaaldegaya? Waxaan rabaa marka inaan dhaho xil iyo xoolo. 2012-kii markuu Mahad imaanaya waxaan haynay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo isku rakiban. Waxaan haynay taliyaal ciidan, waxaan haynay degmooyin iyo lix iyo agaasimo, waxaan haynay degmada Lafoole, waxaan haynay gobollada dhexoon xor u ahayn oo wiil dooba buuran oo Maraykanka ka yimid niira uusan lahayn. Gurceel magaalo maahan.
Waxaa la warsan jiray subax walba, wallaahi bilaahi tullaahi, wallaahi bilaahi tullahi, subax walba waxaa Raadiyo Muqdisho wuxuu warsan jiray Gurceel. Haye Gurceel, halow, see tihiin? Nabad. Magaalo kaloo la warsada Soomaaliya ma lahayn. Dowladdii 2012-kii jirtay.